Qarannimada Somaliland waxay ku timaaday dhiigga halyeyga. Dhammaan reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay happy 18 May.
Magaceena iyo magaceena kor u qaada, hoosa isku dhigina. Be proud of who you are because you are the Somalilander.
Naftiina iyo nafteena kor u qaada, hoos isku dhigina. Be proud who you are because you are Somalilander. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Sareeya calanka bilay suudhay dhulkiisa. Sama kuwaariyo yo bugaadii sugan, hambali sugan kugu salaamnay sama kuwaar, hambali sugan kugu salaamnay sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeye, geesiyaashii naftooda u sadqeeye qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaamnay sama kuwaar, xuskooda dhowrsan kugu salaamnay sama kuwaar. Naftiina iyo nafteena kor u qaada, hoos isku dhigina. Be proud who you are because you are Somalilander.
Salman, adeer, soo dhowow.
Fiicanay.
Maanta maxaad u dabaaldegaysay?
Somaliland.
Shucuurtaada ka waran. Waxaad xidhan tahay calankii Somaliland, muraayadaad macal xidhan tahay, macal koofiyadii, calankii iyo garankii, gebigaaguba Somaliland socotaa tahay. Bal dareenkaaga ka warran maanta.
Yaa fiican.
Maxaad ku cabiraysaa? Bal shucuurtaada maxaad ku cabiraysaa?
Barnaamij magaceena iyo magaceena kor u qaada, hoosa isku dhigina. Be proud of who you are because you are the Somalilander.
Halkan ayaad ka salaamaysaa?
Bulshaweynta Somaliland.
Casiisa, soo dhowow.
Fiican.
Maanta maxaad u dabaaldegaysaa?
Somaliland.
Haye. Su-aal baan ku weydiinaya, Casiisay. Gobollada Somaliland ma kala taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Haye, tiri.
Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal.
Adeer, magacaa?
Ayman.
Galaaskee baa tahay?
Class 3, KG 3.
Su-aal baan, maanta maxaad u dabaaldegaysaa?
18-ka May.
Fariid, su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynayaashii soo maray Somaliland magacyadooda ma kala taqaanaa?
Haa.
Haye, sida.
Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Tuur, waa madaxweynihii koowaad. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Cigaal, waa kii labaad. Kii saddexaad Daahir Riyaale Kaahin, waa kii saddexaad, madaxweynihii saddexaad. Afaraad Axmed Maxamed Siilaanyo, waa madaxweynihii afaraad. Kii shanaad Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii lixaad. Insha Allah waddankeenu noo soo dhowri doonaa, wadanimadeennanu noo dhisi doonaa.
Haye, maanta maxaad dareemaysaa? Shucuurtaada ka warran.
Waan fiican yahay. Waxaan u rajeynaya Somaliland inay guul badan gaadho, Ilaahay anoo barakeeyo, meel sanad badanna gaadhsiiyo.
Waayahay, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad noqotid mustaqbalka?
Nin shirkad haysta.
Shirkad ganacsiga.
Haa.
Calankan imika aad hubantay magacii?
Somaliland.
Haye.
Calanki waa calankeeni aan ku hoos dhalanay, aan ku soo barbaarnay, aan ku soo dhimanay, aan ku soo noolaanay, waxaasoo dhan weeyaan.
Adeer, magacaa?
Amiiro Maxamed Saleebaan.
Amiira, maanta maxaad u dabaaldegaysaa?
18-kii May, gooni ku istaagii Somaliland.
Haye, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Madaxweynaha hadda iyo madaxweyne ku-xigeenka magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Magacyadooda?
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haye, ku-xigeenkana?
Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Shucuurtaada ka warran maanta.
Fiicana.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad noqoto?
Inaan noqdo macalimad.